Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, howlgalka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay AMISOM ee ATMIS oo shaaciyay in bandow ay kusoo rogeen xeyndaabka garoonka diyaaradaha Darcade. Maxay tahay sababtu xilli teendhada Afisyooni lagu qaban doono doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka 11aad? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee aqalka sare oo shaaciyey in doorashada guddoonka labada gole lagu dooran doono meel ka baxsan Villa Hargeysa. Waa halkee? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan 10 su-aalood ay tahay inuu ka jawaabo saacadaha soo aadan wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda xilgaarsiinta oo hortagay xeeraalinta qaranka. Maxay taas? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala noqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan doorashooyinkii isbarbar socday ee Ceel Waaqi ee Garbahaarey, kursi ay kusoo baxeen laba walaalo ah. Maxay taas sababtu? Suwaacinka warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkan aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Hadeetaa markii ku guureysay ee kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan soo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaana aan ku bilaawno. Ama Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka, taa ay kuusii muujin karto in markaa wixii ka dambeeya loo sii tallaabsanayo dhamaystirka doorashooyinka iyo howlihii ugu dambeeyey, saaxiibyaal, ee ku aadan kaasi. Si kasta haatee xaaladdu ay kasii duwanaan kartaa, waxayna kuusii muujin kartaa, saaxiibyaal, khataraha ku dul hogan ee ka imaanaya dhinacyada iska soo horjeedo ee ku aadan hanaanka doorashada iyo qaabka ay ku socota, saaxiibayaal. Markaane wasiirka batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa Isniintii oo maanta wuxuu hortagaya xilaalyaha qaranka, iyadoo wax laga weydiin doono heshiiskii uu la seexay shirkadda Coastline Exploration Limited Febraayo 2022. Qoraalkan kasoo baxay xilaalinta 21-kii bishan ayaa lagu yiri: xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa wuxuu ugu yeerayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta oo ay warqadaha sida tooska ugu socotay inuu yimaado maalinta Isniinta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil 2022, saacadda goorsheegtada Muqdisho ama Geeska Afrika ay tahay 11-ka barqanimo, si wax looga weydiiyo heshiiska la seexay ee dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited. Haddaba 10 su-aalood ayay tahay inuu ka jawaabo. 10-ka ayaana kala ah: kow, sababta uu hotel dibadda ah ugala seexday xilli heshiis noocana lagu saxiixi karo dalka gudihiisa iyo xaflad dunida kale la tooninayo laguna dhiirigelinayo maalgashiga, iyadoo ay madaxda dalka iyo shacabka ogyihiin. Maxaa keenay inuu ku saxiixo qol madow oo ku yaalo? Labo, sababtuu isagu natirayo amaarada hakinta heshiiska xilliyada doorashada iyo kala guurka. Wasiir Cabdirashiid ayaa wuxuu iska indhatiray dekreetadii uu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore, uu soo saaray 7-dii Agosto 2021, taasoo lagu joojiyey in la galo karin wax heshiisa xiliyada lagu jiro doorashooyinka, waxaana arrintaasi ku raacay sharciga. Sababta uu baalmaray waa wax laga weydiinaya. Saddex, sababta uu ugu dhuuntay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Labada xafiis ee Farmaajo Rooble labadaba waxay sheegeen inay ku tilmaameenba mid sharci daro ah, taasi oo ku tusaysa inuu keligii ku ahaa go-aanka, waana in wax laga weydiiyo su-aalooyin. Afar, muxuu u seexay heshiis aan dhaqangal noqon karin? Heshiiskan ayaa waxa ay xafiisyada ugu sareeya sheegay in aan noqon karin dhaqangal, taasoo wejigabax ku ah shirkadii heshiiska gashay iyo dowladda federaalka. Muxuuna dowladda u xumeeyey? Waa inuu ka jawaabo su-aashaasi. Shan, hadalka wasiirkii ah waxaa ila ogaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maxaa caddeyn ah oo haya? Wasiir Cabdirashiid ayaa wuxuu sheegay in saxiixa uu la ogaa madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaab noocee ah ayuu ku ogaa? Ma hadal ayuu hayay mise qoraal? Waa in la weydiiyaa inuu soo bandhigo cadeymo muujinaya. Lix, sababta uu meesha ugu saaray kaalinta iyo awoodda hay-adda batroolka. Wasiir Cabdirashiid ayaa wuxuu istaagay amba isticmaalay awood aan dastuurka ahayn, isagoo la wareegay shaqadii hay-adda batroolka, islamarkaana ka shaqeynayay cabsigelinta shaqaalaha. Waa in arrinkaas wax laga weydiiyo. Toddobo, ma jiran heshiisyo kale oo dalal iyo shirkado kale marka laga soo tago xirmooyinka toddobada ah? Toddobada bad waa in wax laga weydiiyaa guud ahaan wax kasta wixii shidaal ka xiriira oo dalka oo dhan ka socda, uuna keenaa warbixin dhammaystiran. Sideed, sababta uu Dhaawac ugu geystay maalgashiga Soomaaliya. Arrintan wasiirka Cabdirashiid Sabeey waxay dhaawici kartaa kalsoonida maalgashiga ee shirkadda caalamiga ee ku qabaan Soomaaliya, iyada oo loo arko dal aan madaxdiisa iska warqabin, taasina meel ku dhac ku ah meesha loo socdo. Waa in arrinkaasi wax laga weydiiyaa. 9, ma jiro lacag uu isagu ka helay arrinkan. Wasiir Cabdirashiid waa in la weydiiyaa lacagaha kala duwan ee heshiiska ku hareysan, mana jira wax faa'iido amba faa'iido shakhsi ah. Maxaa dalka kasoo galaya arrimahaasi? Waa in wax laga weydiiyaa wasiir Cabdirashiid. 10, ma dhici kartaa inuu ku dhiirigeliyey shirkadda la isticmaala maamulka soo socda? Waa in Cabdirashiid wax laga weydiiyaa haddii uu shirkadda ku dhiirigeliyey tallaabada ama inay sharci daro ku dhaqaaqeen, si haddii laga horyimaadana ay tacaamulaan maamulka soo socda. Si kastaba ha ahaatee, su-aalo weydiinta wasiirka batroolka oo Isniinta maanta waxaa isha ku hayo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xiraalinta laga rabo in ay weydiiyaan sababta uu tallaabadan ugu degdegay, waqtiga ugu aadiyey, isagoo dhagatiray madaxdii uga caray masiirkii ummadda iyo hantidooda, islamarkaana uu khatar geliyay mustaqbalka maalgashiga Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabay Soomaaliya guud ahaanba. Si kastoo haatee, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay, taa oo kusii muujin karto in madaxda ugu sareysa labada xafiisba iska fogeeyeen arrinkan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galxanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ay kusoo gaareen, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanida. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in la qorsheynayo in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Cabdirasaaq ayaana sheegay in shaqadii loo egmaday ee doorashooyinka guddoonka inta badan ee soo gabagabowday, isagoo intaasi ku daray in dhammaanba musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadahooda musharaxnimada jeedinayaan. Wuxuuna xusay in shaqada hadda raharsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka labada. Gudoomiye Cabdirasaaq warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka la bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay teendhada Afisyooni. Sababta loo bedelay looguna bedelay Villa Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay in munaasabadda ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin badan, sidaa darteed loo baahan yahay meel wada deeqi karta, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Afhayeenka amba labada gole afhayeenkoodaba. Dhowaan ayuu gudoomiyaha sheegay in kulamadii ugu dambeeyey xarunta ka dhacay falal amni dare ah, sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli uu socday kulankii baarlamaanka, iyo maalin ka hor ee ugu dambeysay oo rasaas habow ah ee ku dhacdayba qaboojiyaha Villa Hargeysa. Qaar kamid ah xildhibaanada cusub ayaana horey u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka laga qabto xerada Afisyooni, iyadoo Xuseen ammaanka Villa Hargeysa aan la isku halin karin. Doorashada guddoonka isku soo taagan ilaa iyo sideed musharax ayaa la filayaa in ay qabsoonto 27-ka bishan sanadka 2022, sida dargeliyo dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Si kasta haatee, xindaabka Soomaaliya, howlgalka kumeelgaarka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen bandow ay soo rogayeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in bandowgan lagu soo rogay xerada Xalane uu saarnaan doono inta u dhexeysa 26-ka bishan ilaa 28-ka bisha Abriil 2022. Teendhada Afisyooni ku taala xindaabka Xalane ayaa lagu qabanayaa doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida uu maanta shaaciyaba gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Go-aankan ayaa ATMIS sheegtay inay qaadatay kadib markii la tashi la sameysay xafiiska ra-iisul wasaaraha hogaanka u hayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuu sheegay inaan loo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni maalmaha ay socoto doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad. Sidoo kale ATMIS ayaa waxay caddeysay in howlaha kale ee garoonka diyaaradaha Cadde ay si caadi ah u socon doonaan inta lagu guda jiro doorashooyinka ka dhacaya Afisyooni. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyey Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyey ammaanka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, halkaasoo weerar hoobiyaal ah loo adeegsaday lagu qaado xilli uu ka socday kulankii koowaad ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad. Si kastoo ha ahaatee, cabsi aada u xoogan ayaa lasoo diristay baarlamaanka 11aad. Xubno ka tirsan ayaana dalbaday in doorashada lagu qabto xandaabka garoonka diyaaradaha Cadde, gaar ahaan teendhada Afisyooni, halkaasi u rajeeyeen inay ku qaban karaan doorasho hufan oo aada u wanaagsan. Marxaladdu way kasii daran tahay ammaankooda ayayna u baaqeen baarlamaanka 11aad. Isku soo wada duubay, baarlamaanka 11aad ayaa la filayaa amba golaha shacabka in 26-ka bishan la doorto doorashada guddoonka golaha aqalka sare, sidoo kale 27-ka bishan lasoo gabagabeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka.
Kadibse waxaa la gorfeyn doonaa waqtiga rasmiga la qaban doono doorashada madaxtinimada Soomaaliya, xil rajeynaya 17-ka May ka soken lagu aadiyo waqtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada. Saaxiibayaal, guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Waxaynoo madala muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaanaan Allah.